Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambali waxaan leenahay kooxda Crystal Palace ku guuleysteen tartanka loo yaqaan FA Community Shield. Liverpool saan lama aheedeenba, waxaa u baahneedeen keliya in hal mar la fiirsho, xataa laba mar ma ahan. Palace awoodii ciyaareen, physical strong ahaayeen. Qaybta labaad Liverpool meelay ka baxda waa laga barbaray ciyaarta, 2-2 kusoo ilaata, ugu dambeyntii rigoorgoor lagu kala baxay. Marka Arne Slot xirana meesha ka dhuumo, Oliver Glasner macalin waa sababta ninkaaneeto horena Eintracht Frankfurt wada jira. Australiankan wuxuu u qaaday tartanka Europa League tan iyo Febraayo 2024 markuu imaado kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Taariikh cusub iyo chapter cusub u furay, hal sano iyo barnuu joogaa. Weligood ayagan kooxdan koob qaadan u qaaday FA Cup, Man City uu ka qaaday Wembley oo markale kusoo laabtay wuxuu ka qaaday Liverpool FA Community Shield. Ja kooxda Abitaad koobabka u furay 120 sano naadi aan wax qaadan, hadda wuxuu ka dhigay naadi caan ah. London dhinacay ka joogaan Chelsea haddii London shidanayso oo ay qaadeen Conference League, Club World Cup ay ku xujisteen. Crystal Palace waxay leeyihiin London anagaba ka dhisanaa, FA Cup-na waa qaadnay, FA Community Shield waa qaadnay, Tottenham waa ka warqabnaa Europa League soo qaada. Meesha cidda ku gacan gasho oo jalmad xitaa qaadi karin Arsenal waaye. Marka Crystal Palace waxaan leeyahay hambalyo. Liverpoolna aad ay tacbaan u yihiin, wax ay meesha ku hayaan preparation dhan waxaa moodaaba koox xitaa pre-season aan soo ciyaarin, kubadda ma raacan karaan, daal ka muuqdo. Maanta Gravenberch way tabeen. Ryan Gravenberch macalinka wuxuu sheegay ciyaarta ka hor in dabcan cunug uu xal u dhashay saas uu kooxda kaga maqnaay. Qadka dhex uu kusoo bilaabay ninkii ahaa marka la fiirsho ii sheeg Szoboszlai iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Curtis Jones kusoo bilaabay. Sidoo kale Florian Wirtz, Hugo Ekitike ciyaarta kusoo bilaabay. Liverpool labada ciyaartoy ee kooxda ku cusuba gool koowaad ka caawiyay. Dhac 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 waa isku dhiibteen, dhac waa loo dhiibay, sidaas u qaatay, alaab dhulka cunaysaa shabaqa laga gaarsiiyey goolhaya lagu magacaabo Henderson. Laakiin Crystal Palace waa soo laabteen. Rigoora Van Dijk wuxuu galay Ismail Sarr, penalty waxaa qabsaday Jean Philippe Mateta. Horta Alisson waa iska fiican yahay maana kubadda dheeshiisa fiican, savekiisa, laakiin rigoora markay noqoto Alisson waxbaa ka sugin. Alisson rigoora ka sugaa ninkii dhaa maba mataqaan Alisson aad aqooninbo. Mateta dhinacu ka dhigala ciyaarta waxaa waa 1-1 noqotay. Liverpool isla markiiba haddana waxaa kusoo celishay ninkii Frimpong ahaa ee kubad uu intuu soo galay ninkuu hor qaatay. Markuu soo galo wuxuu maaga deep can deep line can maaga kubadda goosha toos u aada. Marka waaba sidii ku dhalatay toos, inkastoo baas ay ka ahayd. 2-1 waa la isku soo laabtay. Liverpool halfka hore fursada isku cunaa, qaybta labaad sidii loo soo laabtay dhammaata Liverpool waa la haystay. I think Florian Wirtz goosha horteeda kubadda halis badan mar cune iyo Mohamed Salah oo Robertson intuu usoo dhigay ku qabtay Mise Gerges ma Robertson, I think waa jeclahay Mise Gerges ku ahaadaba adig kubadda loo soo dhigay Salah uu ku qabtayba goolayaha ka badbaadisay. Labadaas chance bis ku soco, ku soco, ku soco. Macalinkii Mac Allister ken Endo ken dhaxdi bedel, wow, wax u meesha kumaysidniyo. Meeshan waxaa waa Gravenberch haddaan la helin kooxda ma fadhiso Liverpool. Ja marka hore waa laga wada cabsanayay, luuqa lagu jira, dhagaxana loo haysta. Palace ma garaacday, dhagaxaanta waa loo sababay ku tuur qofka cabsanaya Liverpool hadda male, waan la waabshay, waan la shar jabshay. Marka meesha waxaa waxba kuma haysin ciyaarta 7-7 iyadoo maraysa waxaa ka barbaray Ismail Sarr oo 2-2 ka dhigay. Rigoora rigoore tagtay, rigoore rigoore shactire Liverpool imaadeen. Mohamed Salah ee penalty lagu yaqaana bilaabay, hawadu marsiiyey. Mateta waa qabsaday shakab, waxaa soo istaagay haddana ninkii ah dabcan Mac Allister, asna dhinacu dhig waa laga qabtay shaqo. Rigoore marabtii marka Alisson Becker wuxuu ka qabtay Iza rigoore tacbaan gamsaas intuu dhow markuu Becker meesha u aado ka qabtay. Haddana Liverpool markay soo noolaadeen Gakpo shabaqa gaarsiiyey, Crystal Palace dhalsheen. Waxaa cunay haddana ninkii ahaa Harvey Elliott. Waa la yaab rigooradaas waxaa Palace qabsanay, shabaq kuubsan waa badiyaan, waxaa iska cuneen Palace aan cuneen ciyaarta birtay ku dhufteen. Haddana waxaa la isla aaday Liverpool waa qabsadeen. Nimanaa koob rabin waayaa adiga ku qasbi kare. Waxaa waa goolahay waxaa jooga ninkan lagu magacaabay Henderson. Palace waa qabsan, Szoboszlai shabaqa gaarsiiyey, Palace midooda qabsadeen, dalqada laga siiyey Alisson car waa kaas qabaala ninkii Alisson rigoore ka sugaa waxaa waaye dameer fanta ka cabo. Waa sidii Liverpool koobkii loo qaaday celebrationka meesha ka dhac malay kartay. Goolahayaha koofida u wato xariif waa ninkaas Henderson oo sun waaye goolasha Liverpool ka celisha haafka hore. Haafka hore Liverpool fiicnaa, laakiin second halfka dawamdamo ciyaarta daawadayaal ka ahayn kooxdan Slot uu hogaamiyey. Jimcada Bournemouth waa baxbaxsanaysa, anaa baryo luuqay ku jiraan Bournemouth sug sugan nimankan waa laga badshay, waa xanaaqsan yihiin, waxay nastaan boo xoogaa Isniin ha nastaan, Talaadii tababar bilaabi doonaan, Jimcada is qaban doontiin. Kuwaan miya Liverpool oo boqol iyo xoogaa milyan kasoo bixiyeen ee Florian Wirtz, boqol kale ku keeneen Ekitike, kuwaan le miya igu sii daya meesha ka socoto? Waa loo baxbaxsanaya, waa caawa in la karbaash dana dantaa keenay, sababta waxaa meesha ku heysay male. Laakiin anigu waxaan hubaa Liverpool inuu macalinka Slot ciyaartooyda canaano doono, shaxda wax ka bedeli doono. Gravenberch, Mac Allister hadduu dhexdaas ka dhigto iyo Szoboszlai waa u fadhisaa, sidoo kale tan uu ka dhigto Hugo Ekitike iyo Mohamed Salah iyo ninka lagu magacaabo Gakpo Tuuro, ama waxaa sameysaa Florian Wirtz kusoo bilaabe, Szoboszlai fariisi. Laakiin labada dhexe Liverpool no way kama maarmaan haddii noqoto Mac Allister iyo Gravenberch. Labadaba macalinka waa i fariisiyay maanta inuusan shaqo rabina Slot meeshaas ka ogaanay. Master Glasnerna macalinkan caataha eh ayayayayaya koobkiisa banaanka waaye kooxdan. Marka hadda ja koob aruursi ku jiraan.
Crystal Palace hambalyo, Liverpool meesha kala dhuunta. Caawa waxa waa karbaashka Liverpool. Qofkii Liverpool taageero hala karbaasha, baraha bulshada laga raadsho. Reer Liverpool inay kala dhuntaan waay. Kan koobka madax degsigan ka dhigaynaa Palace oo ku baashaanla jahad waxay ii bilaabeen. Waxaan koob maana jalmad waaye maye, waxa waaye caag waaye. Waa ninka qaada gaashaanka nimana ku baashaala idinkane fori ganjeer. Liverpool waxaa leeyahay markasta ay champion yihiinba oo ay koobkan ciyaaraan, lixda jeer ee ugu dambeysa hal mar ayagoo difaacyaasha horyaalka hal mar ay qaadeen, shanta kale waa laga qaadaya. Marka taariikhda la dib isku qorto sida hadda muuqato. Dhinaca kale niman Chelsea, ani Chelsea madaxa maxaa waalaya, ani buuq Chelsea baskaasaan saaranahaba. Niman Chelsea lahayo daalba kama muuqdo. Club World Cup may soo ciyaareen, adaa ciyaarta yaa dheelaba. Jimcadii Leverkusen la qabtay, waa loo kala baxay, 2-0 looga bashay. João Pedro shabaqa gaariso u baashaalay jaa. Haddana maanta AC Milan, the Great Milan la qabtay, waa la qabtay, waa la fanfantabo. Milan Andre Kubasi ma la difaaco ii keenay gool iska dhashay, waa wareere goolka. Xataa Milan waa ka tiraynaaba ka tirbo ciyaarta 4-1 ku dhamaatay. Talaata maho iyo Rosa qaadana maho goolka waa idin cafine, rigooradan waa idin Rosan waa idin cafine. 11 ciyaartooy team saasay tahay, still 3-1 ciyaarta ku dhamaatay. Waa markaa goolkaas ka jira, laakiin sida guud 4-1. João Pedro waa dhalishay, ninkii ah Liam Delap laba ku tuurtay. Ee kooxda ma la iska celi karo. Chelsea taageerayaashooda waxay taagan yihiin sabraasadkiisa waa soo sabarna. Jackson noo ciyaari jiro maanta dhan shan gool cunaya, qababac qaraac ku jira. Meeshan waxaa imaadeenbo clinical finishing. Pedro imaanaya dhac, Delap imaanaya dhac dhac, waa la isku bedelaa baasha. Waxaa waaye ninkii la keenaba waa dhanlaa. Jackson waxay leeyihiin dhaaf balaayaa kugu dhacday habaar niyaa habaar. Ninka commentiyada arkaya Facebook page qoraalkan soo dhigay ka leexda. Jackson waxaa waaye ninka waa daneysteen, asna waa daneysan doona, laakiin in laga reeste liskuma haysto. Yusuf Fofana shabaqa Milan u gaaray. Ciwaanka waxaa qaybkee ninkii odagaa Luka Modric soo galay oo Milan markii ugu horreysay u ciyaaray gudaha garoonku soo galay. Qaybta dambe Samuel Ricci u bedelay. Modric meesha waxba kama qaban karta, ilmo yaro waxaa ciyaaraya Chelsea la iska dhicin karin. Marka Blues hambali, ani baskaana saaranaya tart maxaa iwaalaya bas buluuga ujeeda oo Club World Cup oo saaran yahay, Conference League saaran yahay, sidoo kaleeta kooxda adduunka ee jawi degan. Niman oo Crystal Palace waabsanaysa maxaa wararka galshay? Aniga Chelsea aan wataawo saacan laga bilaabo. Marka hambali aan leeyahay Blues. Baskaan waxaa waa baskaan ani dara walaaba ka ah, xataa marti kam iyo waa ogtihiin Chelsea oo soo qaraabanaysa waa yaqin meesha idinka keenay Conference League idin la qaaday, Club World Cup final kaliya idinka soo jeeda, ma inta kale waa finalka xataa ani kaliya mee underestimate idin ku sameeyay adduunyada in adin yastay anna meeshaasaan raaca. Marka dadka dhinac ka raaca laamaane dunida idila koobkaas ceebeysan saa ka warqabna, anna qaybaan ka ahay Conference League xataa waa idinla jira. Marka koob baskaan baan ka hari karaa marka oo diyaarsano marshada la gashtay. By the time Premier League uu bilaabana isbuuca dambe Crystal Palace u bixaysiin. Palace hadda Chelsea saan Liverpool ma u habsatay, waa la isqabanaa fiila sidii loo galo waa arki doontiin. Naadigan Palace sidii loo galo arki doontiin. Marka reer Chelsea hambalyan le. Milan waxaa waaye tabartiina ma ah, Chelsea iskama dhicin kartin, waa linka xoog badnaa banaankaasna la dhigay. Marka sheekooyinkaas dabcan kubadda cagta haatan la hadalhayan soo qaadanaya, bal wixii transfer waxyaabaha kale isla eegaynaa, maxaa pages kala saaran iyo balaan eegno, kadibna ka soconnaa saaxiibeel hal iyo labo wararka ugu dambeeya transferkan. Ayaa transfer maba jira meel kasta markaa fiiriso waxaa la amaanayaa Crystal Palace ciwaanka haystaan iyo Chelsea si u damaashaadeen iyo jabkii Liverpool ku dhacay. Hal ciwaana jira oo kaliya, kooxda AC Milan oo dalab rasmi ka gudbeen yarka lagu magacaabo Koni De Winter oo dhankaasi kooxda Genoa u ciyaaro, 20 milyan oo euro kusoo qaadanaya. Yarkaana kooxda Milan heshiiska shakhsigu la gaaro. De Winterna Milan hadday soo qaataan aad u anfacaa, for sure waa hubaa, waa mid kamid ah ciyaartooyda bandhigooda aad u fiican yahay, Serie A Talyaaniga ka dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka saaxiibayaal. Markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund waxay u badantay go'aankiisa inuu bedeli doono, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa live transfer reportingka. Sababta Manchester waxay waa naga go'antay inaad baxdid, waa jooga, waa jooga, war ma ahane dalabka Milan ka faa'iideysan. Marka ciyaaryahankan 24 saac la siiyey, jawaab ayaa laga sugaa sida hadda muuqata. Marka kulley ninkan waa socdaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Camavinga. Camavinga magaca isbitaal in laga bedelo waa loo baxsho Camavinga somo isbitaalinga loo baxsho, waa sababta maalin kastoo iska dhaawacma. Haddana waxaa la sheegay dhaawac cusub dhanka qoobka kusoo baxay ciyaaryahankan, sida Real Madrid shaaca ka qaaday. Arkana waxaa waa Real waa toogtay, sidaa darteed waxaa leeyahay marka muddo dheer oo maqnaan doonaa. Camavinga iyo dhaawac maxaa kala haysta Real? Horta Camavinga alaab haddii iska gadinbo waa laba la goosma qad dhaxana ma keenin Real dheheen. Bellingham garabka shakaaleen waa ka warqabnaa mudduu maqnaana. Camavingan waa kan waa dhaawacmay. War Real Madrid ninkan bedel ka raadsaday agsaan macquul maa saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina saaxiib waxaan soo qaadan karnaa Chelsea Football Club waxay u bandhigeen kooxda RB Leipzig qorshe ah ciyaaraankiina hore naga ceshta Christopher Nkunku qaybaha ka noqday heshiiskan ku qaadana Xavi Simons. Wadaxaajoodkana haatan wuu bilowday. Xavi Simons Chelsea heshiiska shakhsiga wada gaarin, waxay sugayaan oo kaliya in Nkunku aqbalo dhankaas Leipzig inuu ku laabto. Hadduu Nkunku aqbalo, RB Leipzig maadidaas Nkunku, sababta eh waxaa ka warqabnaa Benjamin Sesko lumiya. Marka asigana waa heshiis macquul ah Chelsea u fududeynaysa lacagta inay ka yaraato, sababtoo Leipzig 70 milyan oo euro meelahaas ka kalaamayaan Xavi Simons. Chelsea waxay leeyihiin 50 aan wadnaa. Marka swap dealkan waxaa laga yaabaa inay wax u fududeyso si ciyaaryahankaas uu dhankaas iyo gudaha Jarmalka ugu laabto. Marka asiga ku xiran tahay Nkunku ogolaanshihiisa. Hadduu ogolaado, he will be back to Bundesliga ku laaban doonaa. Chelsea-na Xavi Simonskooda qaadan, laakiin anyhow Chelsea ninkan kor hoos waa qaadan doonaa si ku qaataanbo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.